Roob dabayl watay oo ka daayay magaalada Badhan ayaa waxa uu waxyeello u geystay qaar ka mid a guryaha magaalada Badhan, gaar ahaan xaafadda Geldoora. Guryaha roobkan dabaysha watay uu waxyeelada u geystay ayaa waxay u badan yihiin guryo ay jiingada kala degtay dabaysha uu roobku watay. Sidoo kale shubabka baalayaasha korontada ee magaalada Badhan ayaa dabayshu ay dumisay, taas oo sababtay in magaalada Badhan ay bilaa koronto noqoto dhowr iyo tobankii saac ee u dameeyey. Sidoo kale macadka Iqra ee shareecada Islaamka lagu barto ee magaalada Badhan ayaa dabaysha uu roobku watay ay jiingada kala degtay, iyadoo dabayshuna sidoo kale ay waxyeello u geysatay saqafka sare ee fasalada wax lagu baranayay, kuwaas oo aan midna ka badbaadin dabaysha. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Saalax, maamulaha guud ee macadka Iqra, ayaa waxaan kula kulmay xarunta macadka, waxaana aan wax ka weydiiyey sida ay wax u gaareen macadka Iqra.
Arrinka aragtaa ka dhacay magaalada xaafadda dhinaca ceelka intay soo martay oo ceelka loo yaqaano Ceeljeed, guriyaha aad ujeedadana soo martay waa soo baabi'isay macadka. Ilaahay amarkii waxay soo martay maktabadda iyo masaajidka dhexdooda. Waxay qaaday dhammaan barandayaashii iyo ruufkii macadka saaraa iyo kala bar bay sii qaaday, waxayna ahayd.
Sidoo kale xarunta wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska ee degmada Badhan ayaa ay dabayshu jiingada kala degtay qaar ka mid a. Ma jirto ilaa iyo hadda khasaare nafeed oo roobkan dabaysha watay uu geystay, marka laga reebo khasaare maaliyadeed oo u badan dhismayaal, baalayaasha korontada iyo baalayaasha laynlaynka telefoonada ee magaalada Badhan oo uu dumiyey jiingadahaas oo dabayshu ay ku dhex yaacisay magaalada, iyadoo ay xusid mudan tahayna in qaar ka mid a jiingadahaasi ay u dhaceen guryo la degan yahay, iyadoo wax khasaare ahna aan Ilaahay ku gaarsiin dadka ay jiingaduhu ugu tageen guryahooda. Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegayare, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.